Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamhayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunyada dacaladeeda ka joogaanba. Salaanta Islaamkaan idinku salaamhayaa. Asalaamu calaykum. Maxaa jira adduunyada? Waxaa la yidhi ninaan wax arag ayaa wuxuu yidhaahaa waxbaan arkay. Waa realityga markaan ka hadlayno. Marka maaragteen isug wax yare, ma aqaano xaasa iga ah ya. Ninaan wax aragaa wuxuu yidhaha waxbaan arkay. War maxay tahay ninku wuxuuna arag oo arkay? Bal ninka dhan oo madaxweynaha waddanka ka ah oo dhibkaan aragnay aan ka soo marnay inaan daafacno, inaan maaragta u kacno, inaan garab qabanno, inaan maaragtay aan waxayno. Markii uu madaxweyne noqday, horta kow wuxuu ka bilaabay ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ayuu ka bilaabay. Ninka aan ka hadlayo waa taqaanaan, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka hadda lagu sheegahayo weli oo 2da bilood u hartay inuu madaxweyne Soomaaliya ka yahay. Adduunyadan waxaa kuugu daran madaxweyne baarixiya oo baarixiya oo ma aragtay aan ragga ficiisa ama ragga ma aragtay dinyitaada leh oo tartama aan la tartami aqoonin. Ninka ficiisa intuu soo hor istaagto aan baad samayn karin oo hadal weydiin karin, ama madaxweyne ha raba ama yuuna rabine, ninka ficiisa intuu soo hor fadhiisto inuu wax yiraaho aanan waxba ka qaban karin. Marka waxyaalaha la yaab kale, war maxaan keensannay oo aan soo dooranay annagu oon madaxweyne ka dhiganay? Bal ummadda Soomaaliyeede hal isweydiiyo, ma xumee, maxaan keensannay? Bal Ilaahanin ku dhaarsheeyey, Villa Soomaaliya agagaarkeeda waddada marta ayaa waxa la suray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame masawirkiisii ayaa suran inuu dad u diray. Bal ninku ma naaga naagaha masayraan maqli jiray? War your time is finish, Farmaajo, waqtigaadii waa dhammaaday. Time kalena male, ninku rabana male, sankaa lagaa haystaa. Anigu horan kuugu sheegay, waa lagu nacay, waa lagu nacay, shacabka Soomaaliyeed waa ku naceen, ma fahanti? Marka waxaa la yaab leh, Cabdiraxmaan ma hortegi karo oo laba kelmadood ma dhihi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur masawirkiisii oo ku qaanbaxay oo wuxuu yidhi ha laga soo dejiya meesha, intuu ciidamadii maaragtay muqaadaraadka isticmaalahayo, koofiya gaduudda aheedoo qaraabadiisa aheedoo resada aheedoo dhoobneed meesha dhexdeeda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa madaxweyne. Ma ninka ka oynahaya masawir? Halkan waxaan ka sheegahayaa, aan gaarsiinahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo degan magaalada Muqdisho caasimadda: masawir allaale masawirka aragtaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay, dab ha lagu qabto. Istaahilkiisa weeyaan. Waa ninaan ficiisa la tartami karin, waa ninaan awood iyo quwad ragga intuu soo hor istaago aan la hadli karin. Waa nin asagaba loo taliyo, qabqablayaal kale oo digsiyo dabada ka daloolo waxba aan dhaamin ay u taliyaan, ilbaabkay ka taliyaan, ilbaabkeeda kalena waa soo xirmaa. Waa nin qaa'inul wadana, waa nin tuug ah, waa nin shacabkii shalay u sabcinayay midow xiro, midow madaxa ka garaaco, midow qoorta ka gooyo, midow yidhaa hala qarxiyo, mid la dilo, mid maaragta oxygenka laga furo, mid wax la qaadan kara maahan. Hawiyaha si fiican ugu tuntay. Marka isaga wuxuu isleeyahay waddankan Africa aa ku badbaadi doontaa. Waa arkaynaa haddii Farmaajo Africa uu ku badbaadahayo. Yurub ma imaan karo, Turkiyana waa diiday. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan weydiiyo: war nin kasta Soomaaliyeed oo raba inuu madax waddanka ka noqdo, nasiibkiisuu qabaa. Xisbiga Wadajir waa xisbi u taagan dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bahdil baa lagu sameeyey, waa loo aamusay. Dadkiisi baa kabihii lagu duugay, waa loo aamusay. Naag urlaa rag lagu duugay, waa loo aamusay. Farmaajo meeshuu ka gaaray inuu laciif yahay, laciif. Adduunyada waddamadan aan joogno hormaray, ninka noocaasoo kale oo madaxweynaha u dhaqma waxaa la yidhaha waa zero. Kartinimeed ma lahan, abaabul fiican ma lahan, asaga iyo waxa la taliyaba qashinka wax ma dhaamaan. Waa nimanka intay galeen gurigiisa dharkiisii suudka ahaayoo xiran lahaa xaday, combyuter, taleefon. Horta inay ciidamada la dirsadana ay laciif yihiin, ay tuuga yihiin, oo maanta ciidankii Soomaaliya ay ka buuxaan niman badan oo tuugaana, saasaad ku ogaanaysaan. Farmaajo waxaa la yidhi saraawiishii iyo jaakooyinkii uu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhar qaaliyo watay ya waa loo wada yareeyaa la yidhi. Waa dharka uu ku xaragoonayo suuqa uu bluega uu ku marhayo. Waa dharka Muqdisho waxaa lagu leeyahay Xamarweyne laga tolayo, seeskiisii loo geeyey oo la furfurayoo Farmaajo loo wada tolay. Waa dhaqaalihii waddanka uu la degtay, horumarin waddanka ma uu sameyn.
Wuxuu noqday ninka ugu corruption badan adduunyada ayuu noqday. Wax lamida asagoo kale adduun weynaha sooma ayna marin, Africa iyo Aasiya, Latin America, meel uu soo maray male. Waa madaxweyne ankee ma dhihi karno, waa jin shaydaan ah oo shacabka lasoo dhex dhigay oo ahaa oo qarsanaa. Wallaahi iyo bilaahi, Farmaajo inuuna aadamaba ahayn, waa shaydaan. Hadda ka horna waa inii sheegay, shaydaan waxaa jira aadamaha u eg oo isinka ku dhex jira, waa dadkaas isagu. Ninka maanta boorkii la suray masawirkiisii yidhi ha la soo dejiyo, maxaa kala hadlaysaan? Inuuna nin ahayn soo uma jeedaan? Inuuna ragga ficiisa la tartami karin soo uma jeedaan? Boorkii Maxamed Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, boorkiisii, masawirkiisii ayaa Farmaajo kaadi kululka keenay. Waxaan ku leeyahay, Farmaajo, si fiican ii dhegaysa maanta. Qaa'inul wadan baa tahay, tuug aad tahay, adiga waa ku naqaanaaye. Qaa'inul wadan baa tahay, nin baahan oo baahi xun haysay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaadan dhaamin cunuga ku cabahaya koolada dariiqa, waxba ma dhaantidaan ku leeyahay. Saa inta madaxweyne lagaa dhigtay a waxaa tiri kan boob, kan ku dhac, lacagtaan aruuri, tan qabo, tan waa ka xuma. Baahi xun baa ku haysay, laakiin baahisaas oo lagaaga daba imaanaya. Waddan kastoo Africa oo lugtaada aad gelisana, ninka kaaga daba imaanahaya oo Soomaaliya madaxweynaha soo socda ah oo noqonahayana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taad ku samaysana adiga iyo dowladda aad hantidood istiraaho waa dowlad iska ma aragtay aan sharci qabanin. Waxaan ku tusaynaa inuu sharciga adduunka u yaalla oo qaban karo waddan kasta iyo waddankaa tegtid. May fahmaysaa? Dameer baa tahay, dameer. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, see ku keentay nin musharaxa masawiradiisa inaad la degato oo berikan Xasan Shiiqaa la deganaysaa oo kii Sheekh Shariifaa la deganaysaa? Ila nin ma tiid oo ma tartami taqaanidoo dimuqrasiyada waxa la yidhaha ma taqaanida. Yaad u malaysa inaad gumaysan karto? Walaal, Soomaaliya ninna ma gumaysan karo, gunna ma noqdaan. Arag ninkaad isku halleynaysa. Tigri goormay ka tashata mataqaanaa? Goorme dadka uu leeyahay ha la dilo ciidamada xerooyinka is my brother Abiy ku yeeno. Abiy wuxuu ka cararahayay waa doorashadii August, asaana afka kuu geliyey. Soomaaliya iyo Etoobiya labay kale yihiin. Tigrina communication in laga gooyo ha u malaynin. Communication waxaa u haya mataqaanaa ciddaan la leeyahay Masaarida ayaa u taagtayaan ku leeyahay. Directo meel kasta saas wax uga socdaan oo adduunweynaha laga tusaaya wuxuu samaynaya Abiy. Abiyna waa la qabanaya mar dhowna, Oromadaa ku kacaysa. Aqli haddaad leedihiin iska qabta, waa tuuga, waa tuug kale oo asagoo kale. Dhaqaalaha ka Etoobiya waxaa la degtay waa Abiy Axmede. Gacan kulul ku qabta Abiy Axmed, ha u jiijiifanina. Haddaad Xabashi tihiin iyo haddaad Tigree tihiin iyo haddaad tihiin, maxaa la yidhaahaa, qoladii kaleeto af Soomaaliga ku hadlaysa, Oromo, iska qabta, iska qabta aan leeyahay, iska qabta. Gacan xoog lena ha la iskaga qabto. Bal arka Farmaajo maanta wuxuu sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo masawirka uu ka dhex arkay, markaasuu jareeyaa lagu leeyahay villadii oo yidhi aniga ma joogi karo, masawirkaasa lasoo dejiyo, cunto ma cunaayo, caawi ma seexanaayo, ma rabi. Wuxuu kasoo horjeedaa. Waxaan u sheegahayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dulmidiidka ah oo magaalada Banaadir joogta oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye waxay rabaan, laakiin Farmaajo kasoo horjeeda. Masawir uu leeyahay Farmaajo haddaad aragtaan, dhulka waa inaad soo dhigtaan. Haddii kii Cabdishakuur ay dejiyeen ciidamada, ciidamadana waa inaad garaacdaan kufiya gaduuda. Anigu runtaa inii sheegahaya, waa la adeegsanayaa nin musharaxa. Marna waxaa la leeyahay lacagtiisa ha la dhaco, dharka ha laga soo qaato, jaakooyinka ha laga soo qaato, kombyuutarada ha laga soo qaato. Waryaa waafaca lacagtiisa uu ku gatay. Adna qaa'inul wadan baa tahay, waxaa ku labisatay lacagtaad ka dhacday naagta yaanyada gada ya iyo ninka gaarigacanka wada iyo cunuga yaroo mootadii saddex lugoodkaa wadaad ka qaadataan kule. Qaa'inul wadan tuug ahaa tahay, laakiin Soomaaliya ma noqonaysa drug dealers central. Taas anaa kaa ballan qaaday. Ya adoo kale ayaa ka dhigi kara oonan ma aragta dan ka lahayn Soomaaliya inaad ka dhigtid centralkii drug dealerska ay wadatay Qadar. Darooga dambe Soomaaliya kuma soo deganayso haddaan nafta beena qabno. Farmaajo, meel kasta aad tagtidna waa lagaaga daba tegaya. Ee waxaan ku leeyahay masawirada Ilaahay baa jecel Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahaa karaamo siiyey, Ilaahaa jecel. Waxaana ballan Ilaahay ku qaaday habeenkii markaad jiifato ya inuu kuugu soo galo Villa Soomaaliya. Awliye waayaan ku leeyahay. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa awliye, awliye waay. Sababtaa u leeyahay mataqaana? Waa kaa cilmi badan yahay oo xagga diinta waa kaa bajaa, oo adigu diin muslimba ma haysatid oo ortodoosaa tahay. Marka nin ortodosa iyo nin magaca Ilaahay ku taagan ya oo ummadii Nebi Maxamed ka tirsan meel ma wada galaan? Maya, ma wada galaan. Semberi ninka magaca Ilaahay ku taagan oo muslimka ah aa guulaysanaya. Taas ku tasha. Trump maa la dhahaa, balaayada xun oo wejiga dameerkaa leh ma ku soo noqonahaya America.
Afkoo Muslimiinta la galay, soo Soomaaliya la galay. Nin kastoo Soomaaliya afka la galana aakhirka meel xun buu ku dhacaa. Adna maxaa keentay? Aan xukumo. Waxay rabtay inaad ugu kor raaxaysato, ya inaad Soomaali ku kor raaxaysato. Waa dhacday. Aad iska dhigta maxay tahay? Qaa'inul wadan, tuug aad tahay, Farmaajo. Lacagtaa dhacdayna ma calfanaysid. Guriga aad degtana masasa habeenkii kaaga soo baxaaya. Bal aan aragno haddii diinta aad sheegato ay ku badbaadinayso. Ortodoos hadduu ku badbaadinayo diintooda, maantaan arkaynaa. Tan Muslimka oo Soomaaliyeed oo Islaamka pure-ka ah waxa weeyaan waa mucjiso. Waxyaalayaal mucjisaha lagala kulmaa. Kow iyo labana ma joogtid, Farmaajo. Maanta waxaad la dagaalantay ila sixiradii waa laguu sheegay. Ninka saas kuu xanjajaynayaa lagu yidhi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa layidhi. Saas intuu kuu qabto sida ukunti barara qaasiinayo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynaa tahay, sug, waa ka dhacaysaa. Maxaa haray? 2 bilood. Qaa'inul wadan, tuug ah oo afmiinshaara inaad tahay waa ku ognahay. Madaxdii baa la dagaalantay, kuwii kaa horreeyo gacantaada kor u qaadaa la dagaalantay. Maxaa tahay adi? Waxaa tahay male ba'na matid, ta'na malitid. Laakiin waxaa nacay ciidamada stupidka ah oo la adeegsanayo, ya oo nin kastoo magac leh oo musharaxa loo adeegsanayo oo iska yeelahayo, ordahaya sidii dameeradii, hurururur, waa iska ordahayaan. Waryaada, ninku waa musharax. Farmaajo waa dhacday, waa u dhammaatay, wax u samayn kara male. Biri madaxweyne asaa inii noqonaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka masawiradiisa maanta aad dejinaysaan ayaa biri madaxweyne inii noqonaya. Waana naqaanaa camera meesha lagu ag xiray. Hebel iyo hebel matiin, birina xabsi baad mudateen. Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa is next madaxweynaha Soomaaliyeed, waa next madaxweynaha Soomaaliyeed. Ya Farmaajo maanta wuxuu keenay masawiradii inuu la dagaalamo, asoo noolow ku ammaan waaye. Markaasuu masawiradii la dagaalamay. Alla Ilaahay awooddow siiye. Arka quruxda ka muuqata, arka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War shayniga ka baxaaya arka. War xisbigiisa waxaaba la yiri, mataqaanaa, xisbiga waxa weeyaana la yiri, bismillaahi, gacmo wadajir bay wax ku goostaan baa la yiri. Bal magaca oo wato xisbiga arka. Shalay waxaan ka dhignay dad wadaadde isku sheegaayeen, wadaadde ahayn oo adiga kuu naagaynaya. Ya maantan ma waxaa keenta masawiradiisa inaad la dagaalanto? Waa lagaa dhigahaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ey baa tahay, Farmaajo, ey baa tahay. Wallaahi bilaahi tala, adigay dameerka waxba isma dhaantaana ku leeyahay. Waana lagaa dhigahaya, Farmaajo. Nin raga haddaa tahay, waqtigaadu waa dhammaaday. Doorashadu markay dhacdo, wir sii jooga daaxiniya leedahay Soomaaliya. Wir maxaa la carcararaysa? Xaggee aada? Qadar waxay og tahay intereska ay Soomaaliya ka leedahay inayna ka helaynin hadday nabadgelyo ku siisa adiga. Qadar dhaqaalaha waddanka laga xado dib Qadar loo geliya bangiyadeedana hadday keenaan, maybe inay hadal la yeeshaan Soomaaliya. Waxyaalo badan oona adigu aada aqoon, adiga iyo maafiyada villada kula fadhido tolkaa ah ama gabdhihii ilmi Siyaad qaba oo maanta halkaas fadhiyo ka talinaya inay dhammeeyaan ummadda Soomaaliyeed, oo habeen kasta aad ku tashataan saad Hawiye u baabi'in lahaydeen. Hawiye Ilaaha jecel, mana baaba'ayo. Ku quus qaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xag Ilaahu ka noolyahay, xaggaada waa ka dishi. Ku quus qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo hawada diyaaradda aad ku cunto ka tasho. Laakiin waxaan ku tusayaa cidda Habargidir la yidhaha, xiniyooda ilaa hadda bannaanka laguma soo dhigin, laakiin waa la iska kaa celinaya. Farmaajo, ballan Ilaahay tijaabaad saartay, candhuuftan dib u laqnay. War wuxuu waa handicap aan dhahnay. Inaan handicap kugu sheega aankee maahan. Something waa dhiman tahay adigu, waxbaa si kaa ah. Annaga waxaan naqaanaa ciyaal yaryaroo aqligooda, maskaxdooda computer saaran yahay oo carabka problemka qabaan naqaanaa. Adigu laakiin Ilaahay mucjisooyin oon ummadda weligiis oo lagu arag ayaa adiga lagugu arkaya. May fahamta? Nin kastoo kaa cilmi badanba waxaad keentay in lagu yidhaha saan yeel, Ogaadeen saan yeel, Majeerteen saan yeel, Habargidir saan yeel. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidir dharkay kaa dhigayaan, walaa ciidankooda walaa naagahooda shacabka. Weliba ragga Habargidir naagahooda noocaadoo kale ankee maantaan ku ogaana waxaa tahay. Maantaan ku ogaanay naagihii Habargidir waxa aad tahay. Raggeennu adoo kale kuguma saqajaamaan, naagahooday usoo diraanay kasoo adeejiyaan inay soo dhangalaaseeyaan nooca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale. Ma maanta waxa keentay inaad la dagaasho masawiradiisa aa fufujiso? Maadaa iskale Muqdisho, waryaa? Maadaa leh geedi xuno dameerka? Madaxweyne aan ku dhahnay saa run u qaadata. Waryaa, madaxweyne waa nin cilmi leh, waa nin waddanka jecel, waa nin dadka jecel, waa nin ragga ficiisa la tartami kara. Hilibkaada inkay ma goosan kartid, barkee qaa'inul waddan baa tahay. Waryaa, dekadaad saxeexda oo yaa kaa yeelhaya? Itoobiya dekad Soomaaliyeed ee imaanay, adiga dhimanaataan kure ha lagu gugubo. Sixiroogu makuu sheegin weli inaad dab maskaxda uga baahan tahay? Cabdishakuur nimanka iyo naagaha Habargidira u taagan, waana iga ogaan doontaa.
Waana ogaan doontaa waddan kastaa tagtana, wallahi iyo bilahuna kaaga harayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta uu kuga xishmadaynaya ilaa hadda mataqaanaa waa inta kursiga 2da bilood keliya uu ka dhiman weeyaan. Soomaali waa lagu nacay. Maantana waxaad ka dhex lafaysana ilaa la faystaa lagu dhahaaye. Ya madaxweynihii la faysta la dhahayaa taa oo la faysta qabiilooyinka islaamiyada oo ka dhex lafaystaa. War lafaha hilibka waa laga guray, dadku hilibkay cuneen, adigu ma lafihii meesha digsiga lagu reebay aa lafaysanaysaa? Waa adiga qabiilooyinka islaameed maanta dhahaya Xawaadley, Abgaal afka isku geli, Habargid dhexdooda isku qas, Majeerteen saas isku yaal. I'm so sorry aan ku leeyahay, I'm so sorry, aad baan uga xumahay. Farmaajo lafaysto dadka iyo qabiilooyinkaad ka dhex lafaysataay. Maanta ciyaal koollaa ku daristay waxaa tahay. Anigu hadda halkan waxaan uga dirhayaa ummadda Soomaaliyeed, inta ila socota, inta i taqaana, inta aan in aqoonin oo i fiirsatay, inta i fiirsan doontoon aqoonta ii lahayd. Hal masawir oo dariiqa ku dhegan haddii uuna election jirin oo Farmaajo uu leeyahay, sow kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhulka usoo dhigan, nacallado hayn ku dhacday dadkiina Hawiyo dhigla-aanta, special Habargidirtaa nacay anigu yahay, Habargidir baa nacay anigu. Waxaan leeyahay Muqdishaa dhoobantiin, markaasaa wiilkiini musharaxa ahaa musawiradiisa lasoo dejinaya inta ciidan loo diray. Waryaada intaa taraq iyo maxaa qaadataan, gaas ku guba masawirada Farmaajo dariiqyada dhooban. Tus inuuna Soomaaliya waxba ka ahayn, wax dambena una ka noqon doonin. Kursigana aan kala noqono waqtiga keliya u haray 8-da February aan la sugayna asaga dhan. Ya 8-da February ayaan la sugaynaa, kursigeenna waa kala noqona. Maanta anka anaka madaxweyne nooma aan Farmaajo waa qashin. Qofku markuu qashin yahay, qashinkana waa la gubaa. Dadkiina inii sheegahaya Xamar joogo, Habargidir, waa inaad taraq iyo batrool intaa qaadataan, masawir allaale masawirka leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo u dejiya tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa inaad u gubtaan masawirada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamo u adeegsanaya waa doqonno. Madaxweyne, you can stop. Ninku waa jaraxan yahay ninkaan, maybe tomorrow inuu noqdo madaxweynihii kugu xigay. Maxaa masawiradiisa ula degaysaa? Soo nacasnimo maaha? Waa doqone. Waqtiga electionka lagu jiray waaye intuu u dadejinaa masawirada dadka, intee u tuuriyayna? Sixirowgiyaa ku yidhi soo deji. Waryaa, Cabdiraxmaan Qur'aan uu yaqaanaa, adiga dhan Qur'aan uu kugu ololinaya, kitaabka jaamacal Qur-aanka uu kugu ololinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaadoo kale gaal qarsan maahan, waa qof muslim oo iimaan la waayo. Waryaa, Soomaali oo dhanaana jecel, Soomaali oo dhanaana u taagan. Siiba waxaan leeyahay cidda Habargidir oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, sida wallaahi looga dejiyey masawirka inta ciidan loo soo adeegsaday wiilashii resado oo maaragtay kofiya gaduudda ahaa, ballan iga qaada inaan beri waagu markuu beryo idaacadaha aan ka maqlo ya masawiradii Farmaajo caawa in lagu wada gubay magaalada Muqdisho. Taasaan rabaa inaan maqlo aniga. Waa haddaan rag xiniyo la aatihiin. Waryaa, meel kasta oo idinka soo gala ciddiina Habargidir, ninku waa injir, injirtuna meel kastay gashaa. Qandhicilkuu ka daran yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa u malaysay? Ya nin madaxweyne u taagan oo musharax ah oo sharaxaadda ku jira ayaa masawiradiisii la dejinaya. Xagow ka keenay edabtaas iyo akhlaaqdaas? Geedkan waxuu kasoo faa'iido male Maraykankii uu joogay oo maanta electionkaad aragteen oo ka socdee. Trumpna dabada haraati looga dhufanaya caawe ilaa Fridayda wixii ka dambeeya. Johna ah madaxweynaha soo socde. Waryaa, waa la iska tuuraa sida qasiiska Maraykanka jooga madaxweynaha u ah Trump oo kale oo dhahay Soomaaliya ciidan ma qabto. Waa runtiis, ciidan ma qabno. Ciidan lagu adeegsanahayo, dadka lagu xuuxinahayo, intee lagu arkay ciidan? Waxaa la arki jiray amniga waddanka iyo shacabka suga eh. Ciidan Farmaajo wada naagaynaya waa qabiilkiisa, ciidan ma ahan, waa ciidan beeleed waxaan samaynaya. Marka adinku ciddiina Habargidir oo Banaadir degan ya oo qarniyaal deganaa, maxaa inii keenay sida ciidamadiisa ciidamo beeleedka uu inii adeegsanayo, kuwiisana guba? Waryaada, intee lagu arkay nin musharaxoo masawirkiisa la dejiyo? Ya aniga waagu markuu beryo cidda Habargidir halkaanan ka caynhayaa. Berrina waxaan rabaa waagu markuu beryo inaan ogaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo midnight wixii ka dambeeyay masawiradiisa oo dhan Muqdisho waa laga guuriyey. Waa inaad guurisaan oo taraq aad ku qabataan. Maxaaba soo dejiskiisa in ku wataa? Aalkolada saas ugu buufiya, isbiritada taraq kula qabta ama bensiin soo gata la qabta ee guba asaga dhan. Cabdiraxmaan uu meel kasta ka arkay, wuxuu arkay tolla-aanta haysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wallaahi nimana nacladii kale ciddiina Habargidir, laakiin waa in la tijaabiyey wiilkiinii ayuu. Waryaa, raad raad intee lagu arkay nin doorasho ku jira qasab inuu musawirkiisa meel kasta suran yahay? Adduunyadoo dhan bay ka dhexaysaa. Muxuu yahay ninkaan? Ma wuxuu maleeyay inaan anaku nahay wadamadii gumaysiga oo Ruush ka soo haray? War ma nihin anaku, annakoonan xornimo qaadanaa Somali Democratic Republican la dhihi jiray. Waryaa, biri waagu markuu baryo hal masawir aa taagan haddaan maqlo, Habargidirey, Sida loo dejiyey oo ciidan beeleedka Mareexaan oo asaga reesadala ah ay u dejiyeen kuwa Farmaajona, Hawiyo, haddaad xiniyo leediin maanta caawa ka guba magaalada Muqdisho. Maxaa u koraysaa? Kora dabka ku qabta qofba mara koro musawirada Farmaajoha la gubo. Farmaajo waa inaad tustaan Muqdisho inuuna waxba ka ahayn, ay u dhammaatay 4-tii sano. Markee labada biloodoo haray waa labada lagu jiro dadku ay maarata musawiradooda dhijinahayaan, ay hadlahayaan, ay shacabka Soomaaliyeed la hadlahayaan, ay iska gadahayaan dadka. Ma fahant? Markaasoo masawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu askar qabiilkiisa u diray uu yidhi hala soo dejiyo koofiya gaduudi gabdhaha kufsanaysa. Habargidir iyo Hawiyow, ani waa ii simantiin ciddiina Hawiye. Hal masawir oo Maxamed Cabdi oo leeyahay Farmaajo kuma arki kara halkaas. Geedkan xunoo dameerkaa maaragto kaneecada waa sun aan soo xaraysano nagu noqday. Waa sun, waa qaa'inul wadan, waa tuug, waa nahaab, waa qaa'inul wadan, waa ninka damcay inuu dekedaha Soomaaliyeed Etoobiya 100 sano u saxeexo. Ma ninka nin maa u malayseen iyo xeebaheenna? Ninku waa nin jiran. Masawirka Cabdiraxmaan maanta ma ka ooyey? Askar oo asaga ilmaadeeradiisa ma ka fujiyeen? Hawiyow, haddaad xiniyo leedihiin, waa dadkiina shacabka oo magaalada Muqdisho ku nool. Farmaajo masawiradiisoo la gubay beri aan idaacadaha ka arko. Halkaana anna waxaan ka tumahayaa aan leeyahay, waryaa cidda waa isgarataa, Habargidir iyo cidda Hawiye waa wallaahi waa ka kaceenaan leeyahay. Ya markee ninku waa xoolo, waa xayawaan. Sixirkii maa u sheegay? Maya. Kuwa meesha ku jira oo sidii dhari dabada ka dalooloo kaleeto meeshaas cunaayo, cabaayo, istaraatiijiya dejinaayo, sidii niman istaraatiijiya dejin yaqaano oo kaleeto. Ya Farmaajo waxay leeyihin saanaan yeelaynaa, ciyaal suuqnimaan ku bilaabaynaa, marka hore kanaa isticmaalaynaa, marka kale. Maanta waa lagula fahmay, waxaa lagu ogaaday inaad nada tahay adiga iyo waxa ku ag fadhiyo dhan. Waa lagaa taatika badan yahay, waa lagaa ciyaal suuqnimo badan yahay. May fahamti? Waa lagaa taatika badan yahay, waa lagaa ciyaal suuqnimo badan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tomorrow marka waagu baryo, hal masawir oo Farmaajo leeyahay kuma hari karo dariiqyada Muqdisho. Ma ku arki kara anigu, waana wacayaa dadka, ma ku arki karo. Sida kan Cabdishakuur loo dejiyey oo ciidan beeleed uu ugu soo dirsaday u dejiyeen, waa inaa u dejisaan Habargidireen iyo Hawiye oo dhanba. Ninka waxgaradka oo naxaayo Hawiye waa inuu dejiyaa. Taasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farmaajo ninkaaga xun ma leh. Waxaan ku tusaynaa masawiradaada in la wada gubo Muqdisho dhexdeeda. Ballan Ilaahay, saa u dejisa Cabdishakuurtiisa, kuwaadana waa loo dejinaya. You are nothing. Waqtigaadii waa dhammaaday walaal, is finish. Soo ma ogid wixii ka dambeeyey September ama August? Waxna ma saxeexi karin, waxna ma waxayn karin. Marka maantana masawiradaada Muqdisho waa laga daadinaya. Taasaan leeyahe, Hawiyow, kiina yar iyo kiina weyn, dhalinyaradiina ubaxa oo hadda soo kacaysa, xiniyaha la iska raadiyo. Gobonnimadu u dagaalanay leedahay, magaca Soomaalinimeedna u dagaalanay leedahay. Farmaajo iyo xurufadiisa iyo ilmaadeeradiis ku jira Villa Soomaaliya, anigu maanta ina dhihi maayo u tagay soo guba, laakiin hal masawir uu leeyahay dariiqyada laguma arki karo. Sida maanta loo dejiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bahkiisii, waa inaa u dejisaan. Hawiyow, ka arka inaadan dad ahayn, la arko xoolo aad tihiin. Waa in aanan waagu idinku baryin masawir Farmaajo leeyahay Muqdisho inuu suran yahay. Soo u dejiyey, waxaan tusayaa kan Cabdiraxmaanna inuu surnaado, Farmaajada dab lagu wada qabto. Ilaah ayaa igu ballanahan ku leeyahay. Waana ini salaamay. Salaamu calaykum. Hala isgaarsiiyo warka. Waa ini salaamay kulligeed.